Dhalinyartii marka waxay u kala gogo'een xisaab. Axsaabta waxay noqotay kuwa tahriiba oo baddaas laasto, kuwa qurbihi ka dhaca oo qurbihi reedo ruuxadii struggle badan ku maro, rafaad badan ku mara. War uma hayo. Caawa hadday qamtu yeerto, Ilaah nooma qore, qofka ugu horeeya baxaya oo asaga iyo caruurtiisa. Sida Bashaar al Asad samayn lahaa bay samayn lahaayeen. Dhalinyartaana cidlo uga tegi lahaa.
Ama ma joogaan.
Cidda u qaylinayso gabadhaasi ama cidda wiilkaas u qaylinayo berrito, 80% waxba kama ogaa baahiyahooda iyo duruufooda. Bal xataa waxaan oran karaa duruufaha adag ba iyagaa sabab u ahaa. Qabiiladan iska hor imaanaya oo nimanka siyaasiyiinta ee ganacsatadu dabkay hurinayaan baa waxa uu ku gubanaya iyaga mustaqbalkoodii iyo danahoodii, waxbarashadoodii, horumarkoodii nololeed, inay sida dadka adduun ku nool nabad dalkooda ugu raaxaystaan oo shidaalka looga soo saaro, macdinta looga soo saaro. Waxaa hortaagan inay iyaga yihiin looga arko. Dalku waa naga badan yahay, dhulku waa naga badan yahay, oo resourcegu dhaqaalu waa naga badan yahay.
Dhulka naftiisa dhiigga uu ku daadanayo waa dhul aan geedba ku oolin.
Geed kuma yaalo, shidaalkasi macdantiisa gudaha kaga jiraan, waxay ku xariisan yihiin bini aadankii ciidda laga abuuray oo aan moogtahay ciiddaasi waxba ka badanba in yaroo guri uu dogaaba ka badanba ka badan maba u baahnaba, in yaroo ku lugeeyo baa intii lagu duldulay, lagu dulduubay, cag dul saaray baan waxba la qiimeyn laa bini aadam.
Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, maadaama aad dhalinyarada ka mid tahay, welibana dee qof mas-uul ah oo golo deegaan dhan ka tirsan oo bulsho ay soo doorteen aad tahay, waa ka miisaan culus tahay xildhibaanada kale runtii. Marka adigoo golo deegaan jooga oo dad ay kusoo doorteen, shacab ay kusoo doorteen, iyo xildhibaanada Puntland waa kala miisaan culus tihiin marka maaragtay dhinaca maaragtay laga eego saxda ah iyo dimuqraadiyadda marka laga eego, waayo dee xildhibaanadaas qaabka lagu soo doortay waa garanaynaa, idinkana qaabka laidinku soo doortay waa garanaynaa haddaan dusha ka marno.
100%.
Marka wax badan maadaama aad runtii la socotid, waa maxay bay kula tahay caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed haysata?
Runtii aad baan kaga mahad celinayaa. Caqabadaha dhalinyarta Soomaaliya haysta aad bay u badan yihiin. Dhalinyarta Soomaaliyeed muddo hadda 34 sano ilaa iyo 35 sano la gaarayo waxay ku jiraan masiir hubanta la'aana, meelay u socdaan ma yaqaanaan, dowlad tawjiihisoo daacadoo u shaqeysa ma haystaan, siyaasi u dirnahaya oo u damqanaya ma haystaan. Walow ay jiraan siyaasiyiin fiicnaan lahaa in la doorto, laakiin badanaa nasiib uma yeeshaan in la doorto ay soo baxaan, bal xataa ama la tijaabiyo oo la dhaho tajribadii waana la siiyey, maxaa ku qabateen markii la tijaabiyey? Taas waa caqabadaha haysta ka mid tahay. Dhalinyartii marka waxay u kala gogo'een xisaab. Axsaabta waxay noqotay kuwa tahriiba oo baddaas laasto, kuwa qurbihi ka dhaca oo qurbihi reedo ruuxadii struggle badan ku maro, rafaad badan ku mara, oo qofkii markuu qurba tago ay dhadhantigiisiibu waayaya, qofnimadiisiibu waayaya, wuxuu waayayaa dee ummad baa ka timid, diin baa ka timid, dhaqan baa ka timid, Dadnimadiisu waayaysaa.
Dadnimadiisiibu waayaya.
Marka goorta ummad kale lagu dhex abuuro, sida ummadaasa u dhaqmanaysaa, option ma lihid, you don't have option. Taas waa taa. Ta saddexaad waxa weeye dalkii shaqo abuur bay dhalinyartii yani u baahan yihiin, caqabadaha haysta ka mid tahay ee dalka uga tagayaan. Xasiloonti la'aan iyo amni la'aan, yani maalin walba reer baa reer ku duulay bilaa sabab. Hadda 2025-ta ku jirnaa, u malaymaayo gobol Soomaaliya ah aan dhiig ka daadanayn inuu jiro. Waxaan u malaynayaa Boorame iyo Jabuuti baan u malaynayaa, inta kale dabbaa ka shidan, yani waa lasdagaalaya, in hubka hadda laisu dhiibaya, midiyaha laisku safaynaya.
Macna daro.
Macna daro, ayagii baana lasu diray, forsiga la adeegsanayo waa ayagii. Marka dhibaato weyn baa dhalinyarta Soomaalida haysta. Waxaan rajeynaya in Ilahay dhibaatada naga dulqaado.
Aragti ahaan adiga maxay kula tahay dhalinyarada dhibaato haysataa waa saxa in ay uga bixi karaan? Mase jirtaa in dhibaatada qaybtood ay ayaga sabab u yihiin?
Waa laba su-aalood waaweyn muhiima. Ta koowaad waxa waaye horta waxay uga bixi karaan way jirtaa wadooyin looga bixi karo. Horta kuwa iyaguna isku xirnaadaan dhalinyarta Soomaaliyeed, inay iyagu intay isku xirnaadaan qabyaaladii wax kala fogeynaya iyo gobolaysiga intay iska daayaan, midoobaan. Markay midoobaan maxaa ka dhalanaya? Dhalinyartu inay samaysato hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan caqliyadeed oo iyaga dhexdooda iska soo saareen oo ay mustaqbalka rabaan inay dhistaan si dalku ugu hagaago. Labo, sanduuq bay samaysan karaan ay lacag ku urursadaan oo dhalinyartu isku fangarayso. Hadda dhalinyarta dhibaatada haysta wax kamid ah lacag ma haystaan, badanaa siyaasadda ay role weyn kaga qaataan.
Ay kaga mid noqdaan.
Siyaasadaheena corruptionkana waxa ugu muhiimsan uu qofku meel la maro waa lacag. Elementyada ugu muhiimsan bay kamid tahay. Weliba siyaasadda wadanada dudunsan oo burburay waxay caan ku yihiin elementiga lagu faano waa lacag, wax kale laguma faano. Lacag ma leedahay, xoogaa da' ma noqotay, banaanka iskeenaysaa. Laakiinse maaha shaqo wanaag, maaha xirfad wanaag, maaha liidarnimo iyo hogaaminimo, midna maaha. Waa yaa lacag badan iyo yaa nin weyne xoogaa yaa dad badan yaqaanaan, taas waaye.
Marka hadday waxaa sameeyaan, isku xirnaadaan, qabyaaladda waxaa iska daayaan, iyagu xataa waxay sameyn karaan siyaasiga xun waa iska qaban karaan. Laakiin dhibta dhan haysta baa waxay tahay siyaasigii xumaa wax ka horeeya oo difaacaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxay ku leeyihiin.
Maxay tahay sababtaas?
Qaabab af qabiil bay ku difaaceen qaybtood, qaybtood af degaan bay ku difaaceen, qaybtood beri baan deris ahayn ama qaraaba meel ka nahay qaybtood.
Ma yaqaanaa marka oo ma ogyahay siyaasigaas ay sidaas u difaacayaan oo ay waqtiga ku dhuminayaan, oo ma garanaya, nin garanaya ma yahay oo baahidooda dabaraya oo ka warhaya oo hadday xanuunsadaan daweynaya oo waalidkood maaragtay garab istaagaya, hadday xataa qadadoodu ay ka wareersan tahay wax siinaya?
Macal asaf may, aad baan uga xumahay, may waruma hayo. Caawa hadday qamtu yeerto, Ilaah nooma qore, qofka ugu horeeya baxaya waa asaga iyo caruurtiisa. Sida Bashaar al Asad samayn lahaa bay samayn lahaayeen. Dhalinyartaana cidli uga tegi lahaa.
Ama ma u joogaan carruurtooda oo wadankan Kenya oo kale ay joogaan ama meelaha kale oo maaragtay carruurtooda wax bar.
Suuriya, maba joogaan. Maba joogaan. Xaqiiq ma joogaan. Hadda Bashaar Asad wuxuu sameeyey dadkii difaacayay, ciidanka difaacayay, xataa isagoo u sheegay buu intuu ka baxay god hoose oo ku yaalay gurigiisii madaxweynaha, madaxnimada, Intuu god hoose ka baxay buu diyaarad khaasa raacay.
Madaxtooyada.
Ifan walaalkiisu ciidanka maamul amuusa ogeyn dalka markuu ka baxayay. Fiiri heerka selfishnimo, walaalkii isagoo u dhimanayay, ragga difaaca isagoo u dhimanayeen, iyaga dalka lagala wareegtay. Xataa cagaha dhulka kuma hayn cabaaro ma oran khatarteena la geliyaa, cidli ugaga guuray diyaarad khaasa, guryo qaaliya baa Ruush ku sugayay. Saanoo kale loo geli lahaa, saanoo kale baa loo geli lahaa, si ka duwan ma heleen. Marka intaysan intaan wacyigeegu gaarin heerkan ku ogaan lahayn yaa noo dana iyo maxaa noo dana iyo maxaa noo qorshe ah, saas circlekaasaan ku jiraynaa.
Markaad social media ku aragtid gabar xabadka tumanaysa oo tolkay ku haysa ama maaragtay wiil difaacaya maaragtay siyaasi uusan garanaynin, maxaad maskax ahaan maxaad isweydiisaa?
Runtii waxaan dareemaa waxa waaye ayaan daro, Ibraahim. Runtii aad baan uga xumaadaa, waayo ciddii u qaylinayso gabadhaasi ama cidda wiilkaas u qaylinayo berrito 80% waxba kama ogaa baahiyahooda iyo duruufooda. Bal xataa waxaan oran karaa duruufaha adag ba iyagaa sabab u ahaa qabiiladan iska hor imaanaya oo nimanka siyaasiyiinta ee ganacsatadu dabkay hurinayaan baa waxa uu ku gubanaya iyaga mustaqbalkoodii iyo danahoodii, waxbarashadoodii, horumarkoodii nololeed, inay sida dadka adduun ku nool nabad dalkooda ugu raaxaystaan oo shidaalka looga soo saaro, macdinta looga soo saaro. Waxaa hortaagan inay iyaga yihiin ogaan. Bal xataa fikirka aggressiveka oo foosha xun ah, reerkaygaa saxan always, dadka reerahooda kalena waa xun yihiin, waa khaldan yihiin, anaguna malaa'ig baana, waxba ma sameyno, waa fikirka Soomaaliya 34 sano kadib heerkaana gaarsiiyey.
Midda dagaalada marka la eego, tusaale oo kale haddii argagixiso kale lala dagaalamayo, amni guud ee wadanka la sugayo, waa inay dhalinyaradu ka qayb qaataan waxaa loo baahan yahay. Laakiin dagaalka dadka Soomaalida dhexdooda ah ee qabiiliga ama qabyaaladu ay keenayso oo reereerka la isku dilayo, dhalinyarada ku baaba'ayso, oo aada arkayso mararka qaar xataa social mediaha iyadoo mid la jiidayo aad arkayso, iyadoo mid laysku sawirayo aad arkayso, in sow kama dhignaa in wax badan aan maanta laga sugayn dhalinyarada Soomaaliyeed?
Runtii waa wax aada u xanuun badan. Bal xataa iska daa wax dhaqan ahaanna lagu sugayay, diin ahaan waxna lagu sugayay xataa maa. Sidee qof muslima oo walaalka ah oo islaamnimaduna walaalaysay oo la rabay inaan hal unit noqono, kajasadin waaxid, rasuulku sal alay wasalam na dhahay, nuu faray, inaad inta disho, xaqdarro ku disho, bal meydkiisii soo dubto, weliba adoo cag saaraya. Foolxumooyinka yacni aadka foolxumo waxaas lahaa markii la casriyoobo oo AI-gii la gaaray oo dadka dee gacmadeeda gaareen, bulshadeena wacyigeedu intay kacdo bay wixii u dhaqaaqeen dhanka positiveka. Boqolaal sana dib u noqonay, ummadihii adduunka oo dhan baa yaabay. Bal xataa hadda waxaa la bilaabay fideoyada qaarkood intii la fasiro inay Carabti dul saaraan Bini Quraysh, yani dad ka soo haray, yani mucjisa, yani wax aada u fool xun oo waa lala yaabay dadkaas u egyihiin. Waxay isku dilayaan xataa ma jirto. Dalku waa naga badan yahay, dhulku waa naga badan yahay, oo resourcegu dhaqaalu waa naga badan yahay.
dhulka naftigiisa dhiigga uu ku daadanayo waa dhul aan geedba ku oolin.
Geed kuma yaalo, shidaalkiisi macdantiisi gudahay kaga jiraan, waxay ku xeraysan yihiin bini aadankii ciidda laga abuuray oo aan moogtahay ciiddaasi waxba ka badanba in yaroo guri uu dogaaba ka badanba ka badan maba u baahnaba, in yaroo ku lugeeyo baa intii lagu duldulay, lagu dulduubay, cagd la dul saaray baan waxba la qiimeyn, laa bini aadantinimo, laa diin, laa akhlaaq, laa culture, dhaqan iyo hiddi dhaqan waxaanan hore u lahayn. Xataa ugu yaraan waagi hore waxaa xasuustaaday markii yaryaraantii waalidku markii dhahaan "Allah qof baa dhintay", dhahaan marxuum wey, waxba yaan laga oran, Allah yarxamu, xataa wax ka yar yani lama oran karo. Hadeerna yani waxaa la caayayaa qof 50 sano ka hor u dhintay iyo ba awoobihiis iyo awowihii lasoo fagayaa.
Bal xataa laleeyahay Lagu faanaya, bal dilkiisa xataa lagu faanaya, oo reerka o dhan la iskugu yeera, fiir reer hebelow, wiilkiinisa u dirina musiibo miid inuu yahay.
Ama lagu faanaya, ama lagu faanaya. Adigoo dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah ama wiil dhalinyaro ah oo shabaab ah oo xoog leh baa waxaa laga yaabaa nin 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor ama 8 sano ka hor dhintay, laga yaabo inuu qalfoof noqday, inaad ku faanayso oo aad odhanayso ninkaasaan anigu ka dhashay.
Dee laba yeena isku khaldan, Ibraahim. Qofku waa caailada iyo nasab kasoo jeedo. Qofku waa sheegan kara ehelkiisa oo ceebtaasi maaha, oo diinteena xataa dee la tacaarafu baan loo abuuray, mogtahay. Laakiin in la dhaho reerkayga fiican, yani oo adiga
Wuxuu ugu faanayaba sow fiicnaan maaha?
Halkaas wax yar oo khalada baa ka jira. Marka wax yar aanan ka dhaho, khaladka yar ka jira waxa waaye qofku caailadiisa hadda Carabtu gabayada way ugu jirtaa ku faanaan. Cadaanka arkayso way ku faanaan madaxweynayaashii soo maray caailada hadda John Kennedy, Reer Kennedy reer waxay ahayn siyaasiyiin oo ganacsadayaal, tujaar magac leh ahayn.
Waxay qabteen bay ku faanaan.
Ilaa hadda qof kasoo jeeda reer Kennedy magaca Kennedy kaliya soo qaataa, wuu inuu ku faan xaq buu leeyahay, waayo family history leh oo magaca usoo dadaashay, usoo dhigtay, usoo dhacantay.
Ka waran haddii aad ugu faanayso reer kale inaad ku bahdisho?
Halkaas way khaladku. Marka anu waa oran karaa dee awowhay nin ganacsadaa buu ahaa, nin magacle buu ahaa, nin Israel kasoo shaqeeyay buu ahaa, wuuna ahaa xaqiiq libantiisa wey, wuxuu kasoo qabtay way noloshiisa, waa hanka anuu hiigsan doono insha Allah. Laakiin intaan soo boodo ma oran karo Ibraahim Dahraan reerkayga ka shidan aniga oo ka macquulsan oo anaga wax walba ahayn. No, taas waa khalad.